Gaadiidka waaweyn ayaa waxayay kuwa ka shaqeeya wadada u dhaxaysa Boorama iyo Lawyacad, waxayna dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan wadooyinka ay marayaan. Sida daawadayaal idiin muuqata, muuqaalkani waxauu ka mid yahay mid ka mid a dhibaatooyinka gaadiidka waaweyn haysta xiliyada roobabku da'ayo. Guddida gaadiidleyda iskaashatada ee Tawakal oo maanta qaar ka mid a warbaahinta ugu warameeya xafiiskooga ayaa cabasho ballaadha ka muujiyey wadada ay maraan iyo sidoo kale maamulka gobolka Salal iyo ka degmada Sayla oo sheegeen inay dhibaatooyin badan ay kala kulmaan. Guddida iskaashatada gaadiidleyda ee Tawakal oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay xuseen laga qaaday lacag ay sheegeen in wax lagaga qaban doono wadada ay maraan, oo ilaa hadda ay sheegeen in wax laga qaban. Guddida gaadiidleyda iskaashatada ee Tawakal oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayeen wax hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka cabanaynaa oo halka ka cabanaynaa nin la yidhaaho waa Badhasaab oo jooga Saylac oo yidhi waxaan ka dacwad waa guddigaydii nabadgelyadaan u fadhiisinayaa baabuuro iskaashatada gobolkaasi. Laakiin waxaanu sheegaynaa dhibaatada gaadiidka ku hayo iyo ilaa maalintii la keenay ilaa maanta meel laga soo baliimay ninkaa ma garanayno. Gaadiidkani waa gaadiidkii dalka, gaadiidkani waa gaadiidkii usoo halgamay ee sulaami wal baaburaa ku maqan weli rag leeyihiin oo shakhsiye leeyihiin ayaa ku maqan oo daadadkii qaadeen oo gargaariya ku aasan Selel iyo meel walba ku aasan baaburadaasi. Oo ninkaasi leeyahay guddida nabadgelyada fadhiisinaya oo isaga ciyaar ciyaarta la tahay soo maad garan malaa gaadiidka habaaran baan umalaynaya. Marka waxaan leenahay war dawladdu ninka aan ka cabanana ee guddida baaru fadhiisinaya shaksi u qaldami karaa, shaksigu dembigu geli kara. Iskaashataduse Burco, Berbera, Awdal, Hargeysa, gobol Oodweyne iyo meel iskaashatadase meelba ka furan tahay. Aan inuu yidhaaho anigoo degmadii Saylac jooga ayaan guddi nabadgelyo fadhiisanaya inuu ka xishoodaheed uu ka xishoon waaye. Waxaan leenahay halanala arka ninkaasi dhibaatada dadka ku hayo.
500 oo gaadhi oo 1500 oo qof ay u shaqeeyaan, isla markaa qoyskii gaadhiga lahaana uu ka quuto, waan urquungoynayaa, maxkamad baan keenaya. Anu halkay ka timid ma garanayo, malaha waxa wanaagsan waa lagu dhimanaya. Guddoomiyaha waa badho saabka gobolka Salal iyo guddoomiyaha degmada Saylac 220 milyan bay naga qaadeen. Waa la hayaa xisaab celintoodii, waanan la imanaynaa haddii lanoo xisaabinayo cid wax iyagaa raadca tagta helayno. Waxaana lanooga qaaday in waddada lagu sameeyaa lanooga qaaday u dhaxaysa Aasha Cadiya Lowyacado, inta udhaxaysa in lagu sameeyo. Dee 220 milyan haddii halkan lasoo dhigo oy dowladuna intaa labadeed saddexdeed ku darto, anu waxaabay noqon lahayd dee malaa xisaabta waa laygaga wanaagsan yahay, waxay noqon lahayd dee wadda caratuulay noqon lahayd. Ma hayno 220kii milyan, ma hayno. Waxaa laga sugayaa ninkii naga ururiyey oo maayarka degmada Saylaca iyo barasaabka guddoomiye ka ah, iyagaa la weydiin doonaa. Waxaan leeyahay kuwa baabuurta ku xanibeenee toban tobanka cisho, shan shan iyo tobanka cisho dixaha ku jira, dee ninkani barasaab buu u yaho, dowlad buu u yahay, maalinna cunu u geeyey ma dhicin. Baabuurtii halkaa ku xanibnayd buu cunno u geeyey ma dhicin. Annagu taariikhdayadiina waan ka warrannay. Iminka markii daadadku fataheen ee dhulku kala go'ay, raashino intii taagtayada ahayd konton konton dollar iyo toban toban dollar baan ururinay iyo $20, ninba wuxuu karayey. Qoysas baan wax siino, waad ka aragteen tifiyada, waad ka aragteen abaarihii, waad ka aragteen wixii kale soo gurmadana. Berri masiiba hadday dhacdo, wixii taagtayada ah waan la taagannahay. Annagu godobta goortaan gallay ma garanayno.
Ninka badhasaabkii dhowaan buu yimidoo isagu xoogaal waxyaga uma sii ahaba. Sacad Daahir waxaan leeyahay, Sacad Daahirow, kolka agtaada laga leeyahay waxaan qof dembiile ah, gaadiidkana waxaad u tahay guddoomiye, degmadana guddoomiye u tahay, dadkana guddoomiyaad u tahay, intaba guddoomiyaada guddoomiye u ah. Marka lagu leeyahay wax shaksi yidhi ama wax shaksi ku dhaqaaqay ayaan iskaashada aada ogeyd waxay qabatay iyo waxay gashay waxay guddaba aada ogeyd, waxaasaan ku cambaaraynaynaa iskaashada shaksi galay inan yar wuxuu galay. Markaad leedahay iskaashadaan ku cambaaraynaynaa, balse cadow maaha sidaasi.
Dhowaan ayay ahayd markii la shaaciyey in wax laga qabanayo wadada tegta Boorame iyo Lowyacado, taasoo inta badan gaadiidka halkaasi mara ay dhibaatooyin badan kala kulmaan. Hase haatee waxaa dhibaatada ugu weyn haysata gaadiidka waaweyn oo iyagu qaada xamuul kala duwan, isla markaasina xiliyada roobabku da'ayaan ay jidkaasi ay dhibaatooyin badan ay kala sii kulmaan. Maxamed Xasan Ismaaciil Shagbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal.